Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ladies and gentlemen. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Maalin wanaagsan, week wanaagsan. I don't know weegu maanta waxay tahay, inay Isniin tahay, inay Talaada tahay, inay Arbaca tahay, inay Khamiis tahay. I don't know, because waxaan ku jirnaa si toosa fasax u galnay. Anyway guys, waxaan halkan idiin soo socda routine subaxi ka bilaabmanay ilaa subaxiisa kale aan idinsii kokoobay. Fasaxaa ku jirnaa, fasaxna waan aadayna, saa u ogtihiin. Anyway, ciyaalka everyday guriga laguma hayn karo. Ciyaalka waa bili aadan, inay hawo soo qaataan, inay banaanka u baxaan must way. Anyways, waxaan soo iibsaday, walaalayaalow, aniga sariirteeda markaan seexda habeenkii aribiriska dhagaha bahalkiisa markaan iska saaro, waxaan dhigaa barkinteeda agteeda. Kadibna yes guys, waanu soo noqonay, banaanka kasoo noqon, laakiin ciyaalka waa diidan yihiin inay guriga galaan. Socod dheer, wareeg dheer kadib, meeshaan aa hadda lagu ciyaarayaa la joogaa. Shopping hadhow hooda idin sameynayna.
I bought one
Haddana boorsooyinkeeni soo qaadanaynaa.
Og så må vi åpne. Bare gå rett frem.
Haashim wuu jecel yahay meeshaan ku fasaxa weeye, ku fasaxa orda mooye, gidaarkaa kasoo foqo. Ord ord, bal suga horta, hor sugdee, Suga ha furtaa.
La meg åpne.
Bismillah.
Løp, Hashim. Han
Klar Hashim, løpe klar, ferdig. Suga albaabkiinu xire. Hashim, Hashim, klar, ferdig, gå. إيه، كلا حد بشرى هيا go Hashim, go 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 go.
Han har så mye energi.
Hashim, kom.
Kom, Hashim. Hello. Vi har kommet. Vi skal dele.
Guys, kabacdi markaan guriga kusoo noqonay, xaaladii guriga sidan bay noqotay. Way ka wareertay, way ka waatay. Waxaan rabaa gurigan inaan oga dhex baxo. Maxaa kaa galay? Ma arkaysaan? Jikadii waa ku kaa saaxiib. Halkaa kartoomadii biisaha uu cunan yaalo. Halkan waa kasa wiilkeyga wuxuu daawanayaa kubad. Events Faarax haddii laga reesta xataa ilmahoodii waa kubad kugu dul daawanayaan. Marka iyo hal gurigan waalidan soo iga bilaabmatay ilaa hadda waalidaasa uga taagan. Lama taabtaankii waa kaasa, laakiin lama taabtaan looma dhawaadaan. Wallahi intay u dhawaadaan, ay taabtaan, ay fadhiistaan, laakiin si discipline leh, si discipline leh. Aniga saliideedii baa ku halaawda kan. Si hee discipline leh baa macaan ayay u fadhiistaan. Hadda wiilkayga macmacaan buu cunayay, macmacaankii uu cunayay halkan la soo fadhiistay. Hooy, halkan la soo fadhiisan ku iri. Marka waa inooya after saacadda isiiya. Saacadda hadda waa imisadii? Sugan, saacadda waa 21:49. Dharkaa dhaqaan warayaa, guriga ka dhex baxayaa. Saacadda waa idiin sheegaya shaqada dhameeya. See you, see you. Anyway, habeenkii waxaa jeclahay podcastiyo iyo waxaa iyana iska dhageysta xadiis. Marka hurdada i qabata, dhegta waa saaraa, barkinteeda agteedaan dhigaa. Subaxii oo kale kaba soo qaada hadaa bedelayo. Waxa dhacaya saaxiib, bismillah, waxa dhacaya ma taqaanaan? Dhegtii wuu xabangeliyey mashiinka, waan iska dhaqay. Saasaa labada dhagoodba ay baariskaygii whatever, labadaba saasay igaga halaabeen. Muddaan ahay dhegi la-aan. Marka mashiinka ku dhaqay waa u dhamaadeen. Alxamdulilah, waa dhameeyey hooshii guriga. Wallaahi waxaan u qaaday feryalanihow. Markaa wax duubayo si fiicanoo daacada guriga uma hagaajiyo, laakiin marka aanan wax duuben, believe me, daacad baan u hagaajiyaa. Xaggaas ciyaalkaa jiifa idinma tusi karo. Jikadeydina wataasaa, mashiinkaa daaran. Saacadda haddaa idin tuso waa 12-kii. Maxay u qaban weydaa? Waa 12-kii iyo rubuc, because ciyaalkaa seexna. Sugtanaa naga hayga istaajina, hashana istaajina. Sug, hayga aamusta, hayga aamusta barbisinkee. Waa 12-kii habeenimo iyo rubuc. Jikadeeda waa kaasa, waa hagaajistay. Deep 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 cleaning, guys. Halkan waxaa iigu jiro bariis aaradiyey.
Hadda ayaa radiyey bariiskaaneyt. Waxaa rabaa inaan timaha ku shubto. Timahaygiyaa faraha ka qaada, ma fahanteen? 24 hours waxay noqonaysaa hadda wayba dhaafta oo maleyna. Marka biyaha bariiska aada u fiicayn timaha. Gacmahan baceysta, ma fahante? Siira dhalaalinaya intaan guriga hagaajina. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Albaqraa ii daaran. Ciyaalka intaa kala seexinayay aa waqtiga intaa igu gaadhay. Meesha gaangahana waxaa idin tusay insha Allah beri. Suuligana waa ka dhexbaxay kaasa, guys. Ani hadda waxaa rabaa inaan suuliga galo oo soo meedho, galo oo soo meedhaan rabaa. Markaa soo meedhana cisho iska saaro, kadibna aan ka dhaco. Waa inoo iyo insha Allah cabaar kadib. Skinta Haashim igaga halay waa kasoo arkaysaan, eber waa ka tirtiray. Maraa u soo qaatay, waa tirtiray, wasaqda dhan way ka baab. Yes guys, that's why aan xabad kale u dalbaday. Marka Klickhämten wax la dhahaa jiro, maadaama aan ciyaal wato tukaama ma gelgeli karo. Klickhämtenaa taabtay, waan soo iibsaday, lacagtii aan ka bixiyay internetka, kadibna waan soo qaatay. Kadibna ciyaalka McDonald'ska iska geeyay, waa iskaga soo raaraaxeeye, waa iska soo ciyaareen ciyaalka guriga. Marka fasaxa lagu jiro, ilmaha iyo adiga waa iska hor imaanaysaa, sufokatas ku noqonaysaan, markaasaa dhibaata idinka kala dhexdhacaysa. Anyway guys, saacadda fiirna inta ay tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saacaddu hadda waxaa weeyaan 1:20. Waxaa halkan aan kusoo gebgabaynayaa routinekeygii, jadwalkeygii guriga. Saa arkaysaan waa ka dhex baxay, mise saa hore usoo aragtaan? Kor iyo kal ayaa dhaqay. Naftaan yarta ah waxay u baahan tahay inaad daryeeshid. Shaqada maanta meeshaa ka qaaday beri waan ugu imanayaa, laakiin midaan kuugula talinaya: gurigaaga hadduu faraha ka baxo, gidaaradaadu madoobaadaan, gidaaradaadu madoobaadaan, adigana waa dhimanaysaa. Waxaad ka qaadaysaa maskaxdaada dhan baa damayso, maskaxdaada dhan baa waxay noqonaysaa depressionka la sheega. Wuxuu ka bilaabmaa guri iyo uskag isdhex yaalo. Marka intuusan gurigaaga faraha ka bixin, gacanta iskaga qabo. Naftaada daryeel bay kaaga baahan tahay, naftaada inaasatay u baahan tahay. Waxba kaama ordaayo. Gurigaaga, dhulkaagu nadiif ha ku ahaado, suuligaagu nadiif ha ku ahaato, jikadu nadiif ha ku ahaato gurigu. Laakiin hadduu isdhex yaalo, ilmaha jooga, kombyuutara ma aha, robot ma aha, ilmaha jooga, bili-aadan baa degan. Sidee tahay ugu nafisi kara? Ani Haashima waxaa ii jooga guriga ciyaarta. Wuxuu jecel yahay jikada inuu soo safo ilaa ay qolkooda jiifka. Marka dhulkiisa waa ii nadiif, uska kama soo raacayo, boodh kama soo raacayo, siiga kama soo raacayso. Laakiin sida maanta oo kale aada u faraha uga baxay, waa is dhex dhignay, fasaxaan galnay, waxay waan kasii cararaynay. Badanka ciyaalka banaankaa la joogay, banaankaa waqti kusoo siinaye. Marka that's why uu 2 cisho gurigeyga farahooga yara baxay, laakiin alxamdulilah waa ku jimicsaday. Haddana guriga iyo carfayo ii nadiifa ayaan seexday, alxamdulilah. Marka waa seexanayaa, alxamdulilah, waa seexanay, waa iska tasbiixsanay. Waa inoo insha Allah beri. Beri waxaa aadaya, hadduu Ilaah yiraaho, baasaboorada wiilasha iisoo dhacay, baasaboораdoodiiaan doonanayaa. Marka 10-ka subaxnimo waa inaan guriga ka baxaa, hadduu Ilaah yiraaho. Hooya ay imaanaysa, ciyaalkayga caawinaysa. Dee routineka quraacda iyo wax walbo insha Allah waa idiin soo gelinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda halkaa ila soo gaadho, waxaa ka codsanaya inaad muuqaalka adoon like siinin mise xaqiisa siinin inaadan ka bixin insha Allah. Channelkun hadduuna subscribe ku ahayn, insha Allah subscribe isa. Thank you so much, love you guys, bye. Kaas guys, gurigeyga maasha Allah tabaaraka Allah waa ii dhalaalayaa, waa ii diyaar. Subaxii Albaqra ii daaran, kama seexdo. Dadaa waxay ku leeyihiin isagoo Qur-aan kuu daarayan TV-ga ka seexo, laakiin ani idinku lama talinayo. Sababtaan idinkula talinayo waxay tahay, waxaan waa nal waxaaneeti, you never know, adoo guriga hurdo inuu intay koronta kacdo mise wax dhacan u kululaado. Dee 8 saaca jiifina, ma fahantay, uu kuugu qarxo. So aniga kugulama taliyan shaqsi ahaan. Xataa anigu waxaan sameeya, shaqsi waxaan ahay, habeenkii markaa seexanay waa ka saaraa, you never know wax dhacayo. Kaasna waaba ka baxsan yahay, waa iska saaraa chargerka. Dee gurigeyga waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah, Allahuma mubaarak, waa ii hagaajisan yahay. Beri subax markaa soo kaco, wuxuu igaga baahan yahay uun inay ciyaalka quraacda u sameeya, dhac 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 dhac, because alsiya baxayaa, laxooxa u dubayaa, hooya ay imaanayso, ciyaalka iga reebayso. Waa ogahay muraayadeeda uska guye, ma arkaysaan? Uska guye waa Haashimna badana waa meelaha uu taataabta gacmihiisa, waa adinka arkaayo.
Badanaa meesha uu taabto weeye. Hadda halkan oo kale idin tusayaa. Maanta wuxuu igaga taabtay shukulaadu cunaa igaga taabtay, you see? Yes, dhib malaha, waa dhaqayaa. Walba daahayadan waa soo yaro iska wabayeen. Marka meelaha uu gacanta ku taataabto weeye. Xataa haddaa hadda masaxo dhaladaas, hadda haddaa masaxo beri kus wuxuu jecelyahay banaanka inuu xagga ka daawado markuu halkaa fadhiyo. Dee xaquuna u leeyahay inuu xagga intuu fadhiyo waxtaa daawado. Waxaa guriga lacagta qaaliga uga bixiyaba inuu viewskaas daawado waayo, viewskaas yaa muraayadaas wax ka dhex daawado, insha Allah. Dee gabdho, waa kaasa dhulkayga xataa waa ii dhalaalaya, waa ii nadiif. Marka jikada nal kasoo baktiineynaa. First of all, guriga nalka igala dadamiya. Habeen wanaagsan, cafiye masaamax, love you gabdho. Daminaa, ma daminay? TV-ga daminaynaa. Diyaar ma tihiin? Habeen wanaagsan. Maxaa sugaysaan? Seexo. That's why ayaan abaalmarin iskugu soo iibiyey. Suleeqa abaalmarinteedu ma dhamaatee, waan soo iibsaday, kadibna waan u baahnay maadaama hadda fasax aadeyno. Ladies, good morning. Maanta waa Arbaco, laakiin codka waxaa idin saarayaa maalin Khamiisa. Subaxii markaa soo kacay, ciyaalka iyo jiifeen xaggan. Subax wanaagsan baa idin leeyahay. Anyway, marka aanu soo kaco, caadi ahaanteeda waa taqaana, albaabkaasa fura, guriga hawaan siiyaa, wixii shar ah wixii oo dhan inay naga baxaan. Kadibna albaqraan ku tuurtaa, kadibna jikadii baan si toos u galan, because maanta jadwal ayaa ku socdaa. Jadwalkaas oo ah baasaboorada wiilasha ayaa soo qaadaya. Marka markasta albaabka waa eegaya, because Haashimaa jiifa qolka albaabka u dhow. Waxaanan ka baqaa anigoo jikada ku jira luuqa inuu intuu baxo, never know, ilmaha yar balakoonka inuu iska tuuri karo, inuu wax ku istaagi karo. Inkastoo aan ka fogeeye, laakiin guys, aad iyo aada u taxadir badanaya. 20-ka 90-kaba saasaa u eegayaa. Marka ugu dambeysana waa iska soo xirxiraa, because Haashim aada uusan qarigir yahay wiilkaas. Markuu soo kaco, markuu soconayo, kiyo ku gadaal taagan uba arkaysaa, bab waa ku dhacaysaa. Anyway, halkaas waxaan diyaarinayaa quraacdiisii first iyo quraacdii aan ciyaalka usii sameyn lahaa. Laxooxa ay ogtihiin, Haashim cunto special cunaa. Haashim aan quraac u sameynaya, waxaa u sameynayaa vafler. Haashim cunto gooniyo cunaa oo special ah, saa waa ogtihiin. Marka vaflera u sameynaa insha Allah. Haashim aada u qeyl badan yahay. Haashim aa vafler u sameynaa, sabooradiyaa doonanayaa, markaas laxooxna waa dubayaa. Saacadna waan haystaa inaan guriga kaga baxo insha Allah. Isla socod dambe oo wanaagsan. Make sure muuqaalka intaad daawanaysid inaan like ka ilowin, channelkuna hadduu subscribe ku ahayn, subscribe saar. Okay, bismillah. Kan ii daar. Marka aada bahalkan u qayb badan yahay. Haashim markaa u sameynayo, Haashim markaa vaflerka u sameynayo, koob bura besa u sameeyaa. Koobkaasoo bura, afar xabo ukuna iyo subag iyo caano ah ugu sameeyaa, maasha Allah. Sonkor yariisa ugu daraa meel dheer ah. Ukunta soo qaad, walaale macaane. Taxadirka aada uu iskaga wanaagsan yahay markasta. Marka waa taxadiraa markasto. Anigu markay Haashim noqoto, walaahi aada uga taxadiraa, because ilmaha autistiga ah mise ilmaha baahida gaara qabo, meelaha ay ku dhintaan wax u qoran weeye. Waa inay dabaq ka dhacaan, inay biyo ku dhintaan. Intaasna ani qalbadeeda kamaba baxda. Hadda eeg, waan eegaya albaabka, ugu dambeynta waa iska soo xiray. Inkastoosan oolin wax uu ku istaagi kara, haddana you never never know, intuu kuraasta taalo jiito, dee balaaya wax u sheekeyso, uu ku istaago. Badanaana dadka snaabigu jira way yaqaanaan. Qaando halfkeed baking powder. Waxaa kaloo ku daraa vanilla sukar, Soomaali ma aqaan. Tanna qaando halfkeeda ku dara, guys. Igu jira way yaqaanaa. Yani waxaa ka wadaa markasta balakoonku Haashim aada u jeclahay balakoonka inuu fadhiisto, haddana waa ka taxadiraa, waa ag fadhiyaa, indhahan ku eegaa, mobile ma eego. Labada kahor markay la hadlayaan dhagool baan iska dhiga. Waan qooshay, waa yara Waa yara sugayaa. Marka hadda waxaa qooshayaa laxooxday. Waxa kale uu jecel yahay dabaqa saddexaadaa deganahay inuu dabaqa ku qooshto. Laxooxda waxaa ku qooshtaa this one. I don't know Soomaali wax lagu dhaho, laakiin araggeeda waa fahmaysaan. Wax ka tuuro, waxa uu tuuro uu eego. Marka you never know. Marka wixii uu tuuro wuxuu jecel yahay inuu sii tiigsado, uu eego. Marka aniga maba isku dhibo, waa ka taxadiraa, waanan u sheegaa. Waxaa ku dhahaa waxna ha tuurin, hoosna ha eegin. Laakiin xaq buu leeyahay inuu eego, inuu daawado, inuu sida dee caadiga ilmaha caadiga ee wax hoos uga eegaan uu eego. Anyway, kiyo gaajeysan baa isoo gala, adinka arkaayo. Firinjeerkuu furtaa subaxi markay gaajo qabato, uu cunto rabo. Marka waxaa ku dhaho waffle kuu sameynaya. Isagu isugay fadhigay hadda fadhiyaan, saddexdii way soo kaceen. That's why aa codkaygu joojiyay. Awel cod inaan saaro umaan baahneen, hadalaa idin duubay, waa arkayseen, because ciyaalka way jiifeen. Sida diyaaradda xabashidu Haashim igu dulmeereysanaya, gaajo xun baa haysa xilligan. Markan soo kacaynana 9-kii barkii soo kacay. Marka dee ilmo u bartay 7-da inuu quraacdo oo 9-ka soo kacay, gaajuu lasoo kacayaa. Marka cunto yaroo iska nafaqale badanaa ilmahan, mise wiilkeyga amadaa ka hadlo, cunto yaroo qalalan buu cunaa. Maadaama uu cunto qalalan cuno oo badanaa nafaqa saasa ku jirin, waxyaabaha u sameynaya waxa ugu badiyaa brotiinka. Brotiinka is so important, sonkorta kuma badiyo. Marka subaxii wafflerkaasaa siiyaa, aan u sameeyaa. Marka halkan hadda TV-ga iska daawanayaan, aniguna wafflerkiisiya u sameeyey. Isaga ilmaha ugu horeeya qofka wax loo sameeyo. Ilmahayga kale waa dulman yihiin, Ilaah dulmiga ka saaro, astafurlah, ma dulmale, laakiin de waxa weeye always always attentionkaygu Haashim u saaran yahay. Badanaana markastana way kama seeraan, waxay dhahaan Haashim isagu waa boqor. Haashim heer wiilkayga Maxamed wuxuu gaaray uu dhaho Haashim oo kale ina ahaadaan jeclaan lahay, saasaa layla dhaqmi lahaayo, cerkii dhulkaa laigeyn lahaayo, waxaan rabaa aan sameyn lahay. Marka hooy waxaan ku dhahay hadhihin saas, waxaa rabto aad boqa kuu sameeya, laakiin Haashim aada igu baahan yahay. Adiga markaadan ii baahnayn oo waxaaga samaysan karto, oo hadday gaajo ku qabato furniture-ka intaa furto roodhidaad ismaysan kartid isagu, laakiin hooy wuu ii baahan yahay. Gabdha oo soo baxay dee ciyaalka quraacdoodii waa soo kala siiyey. Balanteedu waxay ahayd inaan guriga ka baxo 10-ka, laakiin maysan dhicin. Hooya ahayn, fahanteen. Waxaa kasoo baxay 11-kii barki, saacada ku darsaday dee 12 shaqa isku furfuran sameynayay. Alxamdulilah, haddaba soo baxay guys. Insha Allah waa kasoo gaaraynaa baasaboorka wiilasheedana waa soo qaadan doonaa. Ilaahay inuu iisoo fududeeyo, iisoo duceeyo insha Allah. Waxaa ku talagalaa inaan meesha fadhiyo whole day, not whole day qofka soo socdo, laakiin inaan fadhinayo cabaar waa ku talagalay. Marka insha Allah hadda teebanaan qaadanaynaa. The see you, make sure. Qabanayaan heesta.
Waxaan kugu arkay Snapka oo waxa oo dacaay samaynaysa.
Dacaye ma sameeyaani? Ma sameeyo.
Wallahi.
Mayo, qunyar socdaa ahay.
Socdaan ahayd.
Ah. No dacayad si qurux badan, walaa Ilaah khayr ku siinayo. Sharaad waxaan kuu sameynayaa. Waxaan leeyahay Suleeqaa ka imaaday dhah. Dhar badanaa ii yaalo, laakiin hal cambuuro hadda kasoo tegay, laakiin intaan bixin waa kuu keenaa.
Inta degan tahay xaafadda? Meeshii isku dhiibaay miya?
Ah, yes.
Meeshii isku dhiiba.
Mahaa kaamkii u dhaweyd, kaamka hadda waa la burburiyey. Abo abo, heesaha ma Haashima heestaa marka.
Kan maya, kan waxa waaye kii haddaay macalla sideequ salwanaag iyo kii maxaa xawaanada. Kuku.